Muslimiin ay tiradoodu ka badan tahay malaayiin qof ayaa mudaharaadyo iyo isu soo baxyo waaweyn ka dhigay inta badan magaalooyinka wadamada Islaamka ee caalamka, iyadoo mudaharaadyadaasna loogu hiilinayo qadiyadda Falastiin iyo magaalada Qudus ee uu ku yaallo masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Mudaharaaadyadan oo lagu xusayay maalinta caalamiga ee Qudus oo sanad walba caalamka Islaamka laga xuso Jimcaha ugu dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaan, kuna beegnaa Jimcihii shalay, waxaa ka qayb galay malaayiin qof oo muslimiin ah, kuwaas oo ku dhawaaqayay halkudhigyo erayo lagaga soo horjeeda xoogga Israa'iil ku haysato dhulka Falastiin iyo magaalada Qudus. Magaalooyinka ay mudaharaadyada ugu waaweyni ka dhaceen waxaa ka mid ahaa magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan, Baqdaad oo ah xarunta dalka Ciraaq, magaalooyinka dalalka Suuriya, Iiraan, Yemen, Baxrayn, Maleysiya, Hindiya, Bakistan iyo Tanzaniya, iyadoo mudaharaadadaasna lagu cambaareeyay xadgudubyada iyo tacadiyada Israa'iil ku haysto dadka Falastiiniyiinta iyo magaalada Qudus, iyadoo sidoo kalena lagaga soo horjeestay dhibaatooyinka ay Yuhuudda kula kacayso masaajidka Al Aqsa oo ah masaajidka saddexaad ee ugu barakada badan Islaamka. Madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo hadalla ka jeediyey goobaha ay mudaharaadadu ka dhaceen ayaa Israa'iil ugu baaqay inay faraha ka qaado dhulka Falastiin, islamarkaana la joojiyo dhibaatooyinka lagu hayo magaalada Qudus iyo masjidka Al Aqsa. Waxaana ay sheegeen in ummadda muslimiintu ay mar walba barbar taagan yihiin dadka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, tiro kale oo dadina way ku dhaawacmeen kadib markay isku dhaceen ciidamada ammaanka ee dalka Nigeria iyo mudaharaadayaal magaalada Abuuja ka dhigaya isu soo bax lagu taageerayo Falastiiniyiinta. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.